Allahu akbar, waa idin salaamay. Maaskeeraa la marsanayaa. Maaskahan anaa iskale, weli ma imaanin, laakiin waa tijaabadiisa, ma fahmaysaan? Abo saalaxow, maaskaan soo iigu imaada ma marsanin, moogtahay? Dhowr xabaa ka imaaday, saaxiibadayaa kala siiyey maansha ay ammaanay yeena. Saaxiibadee waa waree. Haye, geel indhakuul muxuu ka sahlay? Maaskaan soo imaada ma marsanin. Dhimana googlaha ku qoraa, wax adag waay, adduun kaleeto waay. Anyway, waa idin salaam. Maaskaan dibaa loo dhiganayaa, sababto inaa idiin sheekeeyo waaye. Adinka shaaxatay dibku ii saaran yahay. Soo dhawaada. Dibkaas u dansanayna in soo laabana. Alla idii Oslo Norweyn ina horta inta kasoo furbo gacmahana maask waxaa waaye maaskii wejiga, ma fahmaysaan? Iga halaaba, sorry. Firi howl badan u baahan yahay, keligiis laga shaqeeyo u baahan yahay. Wallahi kanda goorika kaliga ah waxayna anoo video duubaya aan muxisto. So waaba analysis waa adduun kaleetaba iga cilmi badan. Waa dalbale gurigaas ka dhigay. Saaxiibadee dhowr xaba ka siiyey, way ammaanayeen. Koley aniga ma marsanin, hadda iigu horeyso. Waan idin dalbaday. Allah habeen horo idii, Allah habeen horo, Allah habeen horo saan u raaxaysanay. Haddaanaha dhalinyarada heer Norway waa waree. Gobolaa laga imaada xataa moogtihiin. Oslo keliya mayn dadka dhahayay Oslo miyay isbedeshay? Oslo dad cusub ma imaan? Dad Oslo dad cusub ma imaane, dadkeedii le waaye, laakiin waxaa isbedela waqtiga iyo jooga. Meesha qaali baa ka boqortooye aheeday, qaali baa furtay, qaali baa joogtay. Sow meesha qaali joogtana hooyada waxay dhihi jirtay, meeshaa joogta amba ka maqna ma ka muuqo. Meesha qaali baa imaaday. Qaali hadday imaado, adduun cusub baa imaaday. Waxaa halkaa uga mahad celinayaa dhalinyarada dhan ee heer Norweyn oo gobolada xataa iiga imaaday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin nooga imaaday, anigii dhalinyarada meesha waday. Habeen qurux badan beed wallaahi. Habeenkii iida ma siisanayo 10 milyan. Macaan nolol dhalinyaro isfahansan waa wareey. Dhalinyaradeyda jecliya, alla dhalinyaradeyda jecliya, alla dhalinyaradeyda jecliya, adduunka idinkugu jeclahay. Hadiyad waxaan idinkaga dhigayaa xalfad kale inaa idin sameeyo. See idinku ere, xalfad kale inaa idin sameeyo baa hadiyad idinkaga dhigayaa tii habeenkii. Walaa hooyaday waxay dhihi jirta dadka waa hantiya beero. Allah, wiilal iyo dhalinyaro markaasaas inuu dhex gala. Wiilashayna dad kufsada maxaa loo dhahaa? Na wiilashayna dad ma kufsadaan. Hal xabo laba xabo waalan baad aragteen. Anigu waxaa aaminsanahay wiilashayna waxaa xun 99% way fiican yihiin, 1%. Naayaa wiilashan ani i kufsanayno, gabdhahan kufsanaya waxay yihiin horta. Wiilashan ani waa ku dhex jiraahe, saaxiibaday ugu badan wiil waayo, wiilayn wiil i kufsanaya ma arkine. Gabdhahan kufsiga ay sheegaan maxay tahay horta? Haa, wiilashaan naga ceebaynina, wiilashayna waa fiican yihiin wallahi. Waxa habeen hore dhan, inkastoo gabdhahayna xataa ay joogeen, waxa aniga aan ku dhex baashaalayay oo saca ugu dhex dhahay wiilashayday ahaayeen. Walaa ani wiilasha Soomaaliya cid wax ka sheegta adduunka ugu nacbaa. Waay dha mataqaanaa, boqoriin waaye, maasha Allah. Anaa qaar waxaa dhaha waryaada yaara, maasha Allah, Allahu akbar. Habeenkii iidda cidda ka maqneed khasaaraa taha. Daraamariyaa noogala imaaday, Oslo banaankeedaa noogala imaado, walaa tuulooyinkaa laga imaaday. Saaxiibadeeda ugu badan, Allah idin jeceliyaa iyo sidaa idin karaamaya. Qaar waxay igu dhahaa maami, maamidiin waa ahaani, maamidiina ahay, walaashiina ahay, eedadiin ba ahay, habriirtiin ba ahay, saaxiibadiin ba ahay, wax kastaa idin ahay ani. Wax kasto meesha aa joogana ku bashaali doonaa. Halkan waxaa uga mahad celinayaa dhammaan intii imaatay, intii kasoo qayb gashay xalfadaas. Xalfad qurux badan bayna ahayd, waad ku mahadsantihiin.
Mid kalaa idiin sameynayaa forsa. Marka waa raaxaysanaynaa haddana, insha Allah. Laakiin Qaali baa la yiraahdaa. Xalfad haddaa aado maalin inaan jiifo waaye. Alla, waa daala aniga waa daala. Mid waxuu dhahaa, mataqaana, "Qaali, maxaa soo cabtay?" Markaasaa iri, "Waaliyaa soo cabay." Alla, maxaa dhacay? Qaar waxay u malaynayeen wallahi inaan caadi, aniga caadi baan ahay. Aniga wax soo cabayna maxaa noqon lahaa talo? Anoo caadiyaa saa ahaaye, bal anoo waalina soo cabay maxaan dareemi laheedeen? Qaar baa aamini waa inaan caadi ah. Saan anu been idiinma sheegayo. Ilaahay wuxuu ii sameeyey dadka qaarkood xumaanta wada uma jeedo, anigu dadka wanaagsan baan u jeedaa. Ilaahay wuuba iga qariyaba dadka xun, maba u jeedaba dadka. Goormaha horta arkaaba? Aniga iyo inta baashaalayso unbaa ujeedaa, qoslayso, raaxaysanayso, dheedheelayso, kuwa baa arkaa anigu. Kuwaan kaloo dansan maba arkaba. Seed ugu weri dadka qaar ma arkaani mogtii. Dadka qaar, dadba waxay dhahay, saaxiibaday qaar, kuwa waxaan weyn, kuwaan weyna furinaya, maba arkaaba dadka fiirinaya. Horta ma ka war hayaa? Horta anigu waxaa idhahdaa soo socda. Qaar waxay tahaan Qaali yaa alla. Habeenkaas ciddii ka maqneed, wallahi bila qaar waxay dhaheen, mataqaana, Qaali waa ka qaaray soo wac, waa ka shalaynaynaa xalay ii diinaa ka maqnaa, waa ka shalaynayaa, waa ka shalayn kartaa. Laakiin next time waa idin wada yeeraya. Anigu halkaa social media aan soo dhigaya xalfadda. Mar haddii laygu soo daro, ani ilaahow aan xayeysiinta qaabilsanaada, ilaahow guda ka shaqaynta aan qaabilsanaada. Mar aniga xalfadda haddii mataqaanaa laygu soo daro amba aniga aan wado, kulli waa idin casuumiya. Ani Qaali baa la yidhaahdaa. Dhalinyarada inaad baashaashiin, inaad raaxaysatiin, in aad darentiin free. Waa ogahay qal agteeda waxaa ku darentiin, mataqaanaa, nabadgelyo iyo nabad. Wax kastoo xaggiina soo aada anaa isku dhigay, waa ogtihiin sababta maami ii dhehaysiin waaye. Wax kasto waa idinga xigsan karaa. Aniga gabadhiina ahay, walaashiina ahay, idinga weyn amba idinga yar, jahjah, waa idin jecelaha. Waxaas waxaa ii keenaya habeen hore waxaa samayseen coslana. Dad cusub may imaanaya. Dadka waxaa u sheegaya, waxaa imaaday Qaali oo miiran, Qaali iyo saaxiibadeeda, Qaali iyo gruubkeeda, Qaali iyo wiilasheeda, Qaali iyo gabdhaheeda. Adeera, gruub fiican baan nahay haddaan nahay reer Norweyn, isku xiran, isjecel, yaa daacad isku ah, waqti isla qaadanayo, xaasinimo iyo fuquuq aan ku jira. Hal hal xabo waalan waan ugu jiraa, hal halkaas xabo waalana waa iska tuurnaa, teena kalena waa raaxaysanaa. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan u sheego, aniga horta alxamdulilah, wiilkii mataqaanaa gabar oo kufsada la dhahay inaana ka qayb qaadan, magaciisa aana soo qaadan. Anigu wiilka umaba jeedin ba, anigu gabadha Sagal la dhaho baa indhahayga qabanayeen. Waadna u jeedaan maanta wixii dhammay Sagal bay kusoo foorarsaday. Marka waxaan leeyahay, Abgaalow, gabadha idinma ceebeynin, iyadaa dhibaato ku dhacday, waa nala ceebeeyey. Gabadhu waxay idin ceebaysa markay idin keento wacal, laakiin gabar ayada la kufsaday inaad dhahdaan wayna ceebaysay, la dhibaateeyey, la jir dilay, idinguma ogeyn. De daciifnimadaas Abgaalo, daciifnimadaa idinguma ogeyn. Gabadha wacal markay idin keentay idin ceebaysay, laakiin gabar ayada la dilay, la kufsaday, xooggeeda la banaystay, la abuse gareeyey, adeer dee wax isku fala, taa idinguma iqiinin. Reerka Abgaal dhow intaas waa ka rooneedeen, intaas waa ka aqli badneedeen, intaas waa ka aqoon yahansaneedeen. Marka gabadha dilka aad la raadsanaysiin waa la way dilayaa la dhahayo, Abgaal miyay ceebeynin? Gabadha awood baa loo sheegtay, meel looga badan yahay tagtay. Ma Muqdishoy joogtaa gabadha? Kenyay joogtaaye, Kenyaa joog. Adinka inaad caawisaaneeda garabkeeda istaagtaan. Marka gabadhaa garab ha la siiyo, naagtaa Sagalana meel ha lagu soo ogaado, Sagal meel ha la saaro, gabadhana meel ammaanay u baahan tahay ay ku hadasho. Ilaah kuma darnaadee, anigu videoga mobeelka ka shakiyey, been idiinma sheegay. Mobeelka waxaan wiilka uga hadli waayay waxay tahay nin mobeel ku jiro oo la dhahayo, "Waryaa, raaligee hele hebel yaa timir balafaa ku jirto." Saba aniga indhahayga Sagal bay qabanayeen, sheekadana Sagal bay kusoo biyo shubatay. Sagalay, wadda iskaga mari sheekadan, ambo dheh waa khaldamay, biniaadanka wuu qaldamaa. Ayado ka garbax gabadha aad ku khaldantay. Haddayn ahayn mahano lagaaga hari maayo, sister, sister, lagaaga hari maayo. Taa ku seexo. Geyi Soomaaliyeedna waa imaanaya, Kenya iskuma ilaalinaysid. Soo kuweere soo gabadha dembigaa ka gashay iyo gabdhaha kalea dembiga ka gashay, gabadhaas kaliya dembi kama gelin, gabdho badan baa dembi ka gashay. Naayaa, inta lagama dhargee, lacag lagama dhargee, intaa laga dhargaa.
Dadkana waa hantiye beeronaya. Adduunka lacag ha siisan, lacag waa la helaa, way dhammaataa, laakiin dadnimada iyo sharafta iyo wanaagga iyo xushmaddu ma dhammaato. Dadkuna waa la beertaa, dadku waa hanti sagalay. Dadka haddaa hadda kahor ku shaqaysan jirtay wax ka bedel. Xaquuqda bili'aadankana Ilaahay wuu ka dayriyey. Ilaahay wuxuu yidhi dembi aniga aad iga gashay waa kaa cafi karaa, laakiin shakhsi dembi aa ka gashay kama cafi karo ilaa uu shakhsigaas ka cafi. Ilaa xadka haddaad tagta xataa sagalay lagama cafinayo dembi walaalka aad ka gashay ama qof bilaadan aa ka gashaynaya. Ilaahayga ku umay ka xisho, bini'aadanka ka xisho. Dadka waa hanti, dadku waa dhayman, dadku waa la beertaa ee dadka lama xumeynaya. Nayaa kuwa anigu dembiga naga galay anigoo ka awood badanoo cagta madaxa ka saari karno baan Ilaahay uga cabsanay, Ilaahay baan uga xishoonay dee Ilaahay baa naga awood badan. Nayaa, halow nayaa, wax xeeri wax ma xeeri sida anigu wejigaaga iyo qaxqaxqaxdaadaan ka dareemay. Qof qaxqaxeeyaya haddaan arko yaa mirfaa laygu dhahaa. Saaxiib, korkaada akhriyey, jirkaaga 60% wuu hadlaayey, wuxuu sheegayay been, wuxuu sheegayay dad inaad ku tacadi, dad ku tacadisay, wuxuu sheegayay dad inaad dhibaataysay, wuxuu sheegayay gabadha miskiinta anfaca inaad dhibaataysay. Saaxiib, naga soo garbax. Haddaa dhalka dhalinyarada nahay Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa nawaali tagtee, sagalay naga soo garbax. Haddaa naga soo garbixi weysana meel baa kugu ogaanayna. Sister, waana ku salaamaya, waan idin salaamaya.